Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa aadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Isniina, bisha Juun 23, 2025. Waxaanu khadka taleefanka ku wareysanay aqoon-yahan siyaasi ku sugan gobolka Faafan, gaar ahaan magaalada Awbarre, Lafa Ciise iyo Sheedeer. Intaaba waxa aanu ka wareysanay waxa maanta daahfur loogu sameeyey mashaariic ay hirgelisay UNICEF. Haddaba dadka barnaamijka dhegeysanaya waxa aan weydiinaynaa bal mashaariicda iyo cabashooyin iyo tabashooyin wafdiga oo uu hogaaminayey madaxweynaha kilinka shanaad Mustafa Cagjar, oo ay ka mid ahaayeen wasiirro heer federaala oo ay ka mid tahay wasiir Saxalla, wasiirro kaloo degaanka iyo xildhibaano ay ka mid yihiin xildhibaan federaalka. Intaba waxaanu ka wareysanaynaa bal oonu barnaamijka kusoo dhaweynaynaa hadda wareysiga waa Cilmi Cabdi Hayir oo ku sugan degaanka gobolka Faafan, oo anigoo tafaqatiraha Radio Borame Somali Canadian TV ahna Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkani wuxuu ahaa laba mashruuc oo waaweyn oo UNICEF u dhisaysay degmada Awbarre, siiba magaalada Awbarriyo qabaleega Sheedheer ayaa ujeeddada loo socday ahayd. Labadaa mashruuc oo kale ah Awbarre oo loo dhagax dhigayay dhakhtar weyn oo sida ka Jigjiga kala referral oo 21 bilyan ku baxayso, Sheedheerna biyogelin ayaa loo sameynayey iyo boarding schoolkii oo isna lasii maray. Haddaba Lafaciise, maadaama tahay albaabka looga soo galo gobolka Gadabuursigu galaan ee lagu soo horeeyo, soo dhaweyntii markii lasoo dhaweynay halkan lagu soo dhaweynay waa dhakhtarkii. Dhakhtarkana waa health center maaha, health post weeyaan. Dadkaa dhistay macadeyrka lagu dhex jiro. Waftiga waxaa la socday Ina Geyd, Saxarla iyo Kamaal iyo wasiiro kale oo heer deegaana, kii biyahayo, kii caafimaadkiyo. Haddaba shacabku waxaa weydiisteen dhakhtar in loo dhiso. Wuxuu ku jawaabay miisaaniyadda sanadkan baan ku darayno biyogelin, maadaama magaalada dameere ka cabaan, dameere lagu cabo. Isna sanadka dambe wuu daray hadalka siduu dhigay. Ta kale, Lafaciise wuxuu keenayaa buu yidhi ambulance iyo dabdamis iyo gaari ay leedahay dowladda hoose. Wixii laga codsaday, wixii yareeraa wuu ogolaaday, wax kalena mustaqbalkii waxbuu sheegayey. Barnaamijka u socday intaasay ahayd. Waxaa kaloo jira qoladii doorashooyinka oo iyaguna joogo oo goobihii Gadabuursigu lahaayeen ama cid kastaba ha lahaatee online laga dhigayo. Arrintu misaas weeyaan, aniga kuu soo duubay. Wasalaam.